Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sirdoonka Imaaraadka oo dagaal ka hurinaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka shaqaynaya inaysan Soomaaliya wax doorasho ahy ka dhicin inta maamulkiisa looga soo gacangelinayo gobolka Gedo, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeyd qaraxii ka dhacay maqaayada Luul Yamani ee magaalada Muqdisho, madaxweyne Deni oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay dhammaan raggii weerarka ku qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, cid kasta oo ku lug yeelata weerarkaasina lala xisaabtami doono, iyo bulshaweynta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool Puntland oo dalbaday in laga qaybgeliyo hanaanka siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland kadib shir ay ku yeesheen Gaalkacyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, sirdoonka Imaaraadka ayaa diriir sokeeye ka hurinaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo doonaya inay meesha ka saaraan saameynta uu Turkigu ku leeyahay Soomaaliya, sidoo kalena la majaxaabiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Imaaraadka Carabta ayaa aada u doonaya fulinta qorshayaal aada halis ugu ah Soomaaliya, kuwa oo lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo dowladnimada Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii xilka madaxweynaha loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2017-dii, xilligaasi oo Imaaraadka ay kaga dhammaatay Soomaaliya. Imaaraadka ayaa u arkay in Soomaaliya wadada ay ku socoto aanay isaga dani ugu jirin, sidoo kalena wuxuu aad ugu dadaalayaa inuu meesha ka saaro kaalinta uu Turkigu ku leeyahay Soomaaliya. Mar haddii Imaaraadku uu maalgashi ku samaystay wadamada gobolka, Soomaaliyana uu fashil kala kulmay, wuxuu u arkay intaasi ay ka dhigan tahay in awoodiisa gobolka uu la wareegi doono Turkiga ah oo iminka galaangal xoogan ku leh siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, hantiyey ilihii dhaqaalaha, sidoo kalena u tababaraya ciidamo awood badan. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay Muqdisho ka aasaastay shabakad sirdoon oo aad u adag, waxaana shabakadaasi loogu talagalay inay qalqalgeliyaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iska hor keenaan dowladda iyo shacabka iyo mucaaradka iyo dowladda dhexe, iyaga oo adeegsanaya siyaabo kala duwan. Ila lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in xubnaha sirdoonku ay aada ugu dhex milmeen siyaasadda Soomaaliya, iyagoo markaana ku dadaalaya in Soomaaliya dib loogu celiyo diriir sokeeye, meeshana laga saaro dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo Imaaraadka u sahlaysa in Soomaaliya uu ku galo qaab dhexdhexaadina haddii ay faraha ka baxdo xaaladeeda, dowladnimadeeduna ay burburto. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in Imaaraadku uu doonayo in dalka Soomaaliya aanay ka dhicin doorasho wax la yidhaahdo, waxaana arrintaasi ka garabsiinaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta xukuumadda Nairobi ee Kenya oo iyana ka shaqaynaysa sidii fawdo looga abuuri lahaa Soomaaliya. Waxa uu malaayiin dollar ku siiyey Imaaraadku xubno ka mid ah kuwa ku kacsan dowladda federaalka oo iyaguna kala shaqaynaya in meesha laga saaro xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oo laga shaqeeyey in doorashada Soomaaliya aanay waqtigeeda ku dhicin oo ay noqoto mid jahwareer iyo kala qaybsanaan uu hareeyey. Kenya ayuu Imaaraadku faray in marka qaska siyaasadeed uu ka dhaco Soomaaliya inay iyana soo rogto socdaal dalkeeda ay ku tagaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida. Imaaraadka ayaa tartan aad u adag waxa uu kula jiraa dowladda Turkiga, wuxuuna diidan yahay in dalka Soomaaliya uu horumar sameeyo, isagoo eeganaya danihiisa gaarka. Waxyaabaha uu Imaaraadku sida weyn kaga carooday waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay yeelato dowlad quwad badan, islamarkaana uu Turkigu u dhiso ciidamo awood badan. Wuxuuse door bidayaa Imaaraadku in Soomaaliyada uu doonayo uu isagu dhiso, gacanta ku hayo ilaheeda dhaqaalaha, arrimaheeda ciidanka, sirdoonka iyo cidda madaxda ka ahna uu isagu go'aamiyo, ayna noqoto cid ku xiran Dubai. Doorashada Soomaaliya ee 2021 oo ah mid isha lagu wada hayo ayuu Imaaraadku doonayaa in ay u dhacdo sida uu isagu rabo, uuna ku soo baxo shaqsi ku xiran Dubai. Balse waxa ugu weyn ee iminka laysku haysto ayaa ah arrinta doorashada oo madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladiisu ay dhiseen guddi doorasho oo ay ku tilmaameen mid lagu wada kalsoon yahay, balse dhinacyada mucaaradka iyo laba ka mid a maamul goboleedyada oo loo arkayo inay ku xiran yihiin Dubai Ay qaadaceen, sheegeenna inaanay qayb ka noqon doonin doorashada Soomaaliya ee la doonayo in lagu qabto waqtigeeda. Waxaase iminka soo baxday in Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya ay ku sugan yihiin xubno sirdoon ah oo ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo u gudbiya xukuumadda Dubai wax kasta oo ka dhaca Muqdisho, halka ay xaaladu marayso iyo waxyaabaha ka hirgalay ujeedooyinka uu Imaaraadku ka leeyahay Soomaaliya. Waxaa tallaabadan loo arkayaa mid cadowtooye ah oo lagu majaxaabinayo Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay horey uga digtay dhibaatada uu Imaaraadku ku haya Soomaaliya, isaga oo garab siinaya Kenya iyo xubno ay ku tilmaantay dowladdu qaswadayaal oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaase tallaabada ugu weyn ee ay dowladdu iminka qaadi karto ay tahay in ay beegsato shakhsiyaadka sirdoonka u ah Imaaraadka ee ku sugan Muqdisho, si loo xididasiibo danaha Imaaraadka ee Muqdisho oo horey si weyn loo baabi'iyey kadib markii Imaaraadka lagu qasbay inuu irdaha u laabo saldhig ciidan oo uu ku lahaa Muqdisho, kula tababari jiray qaybo ka mid a ciidamada Soomaaliya. Waqtigaasi wixii ka dambeeyana waxaa yaraaday saameynta uu Imaaraadku ku leeyahay Soomaaliya, isaga oo iminka ku sugan deegaano yaryar oo qayb ka ah Soomaaliya oo aanay ka jirin maamullo wada shaqayn la leh dowladda federaalka. Doorashooyinka Soomaaliya oo la aaminsan yahay in dalalka shisheeye ee Imaaraadku uu ka mid yahay ay sanad walba ku bixiyaan malaayiin dollar ayaa sanadkan mar kale la saadaalinayaa in doorashadu ay noqonayso mid ay ku tartamayaan dalalka shisheeye ee uusan tartanku ahayn mid u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, siyaasiyiinta xildoonka ah oo mid walba uu dal gaara ku xidhan yahay ayaa doonaya in isagu uu sanduuqa codaynta ka gaaro guul wax ku oola. Abaabulka xukuumadda Dubai ay ka wada Muqdisho iyo ilaha sirdoon ee ay halkaasi ka hirgelisay waxa uu ku soo aadayaa xilli ay Muqdisho martigelinaysay maalmihii ugu dambeeyey ismaandhaaf siyaasadeed oo aada u culus oo u dhexeeya xubnaha midowda musharaxiinta ee dowladda kasoo horjeeda iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay Muqdisho mar ku sigatay in lagu kala qaxo oo ay isku dhacaan mucaaradka iyo dowladda dhexe, balse dhexdhexaadin la sameeyey oo dadka reer Muqdisho rajo u abuurtay ayaa haddana burburtay. Waxaana iminka jira cabsi kale oo ah in ay soo noqdaan isku dhacyada iyo xiisadaha u dhexeeya midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka shaqaynaya sidii aanay Soomaaliya wax doorasho ahi uga dhici lahayn tan iyo inta maamulkiisa looga soo gacangelinayo gobolka Gedo oo ay ka faramaroojisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida aynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo, waxa uu Axmed Madoobe si weyn u soo dhoweeyey uguna farxay in ay kala boodaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka oo dhowaanahanba ay wada shaqayni ka dhexaysay kana wada hadlayay arrinta doorashada, taasi oo muujisay ifafaalo ah in Soomaaliya ay doorasha ka dhici karto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo diiday inuu tago Muqdisho kana qayb galo shir uu markii saddexaad iclaamiyey madaxweyne Farmaajo oo la isugu yeeray dowlad goboleedyada, balse saddexdaasi jeerba uu baaqday shirku ayna ka dhaga adeygeen Deni iyo Axmed Madoobe oo diiday inay tagaan magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu iminka mar kale guul u arkayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland in mucaaradka iyo dowladda dhexe ay ku kala gurtaan oo xiisadu ay noqoto mid labageesooda oo u dhaxaysa mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca iyo saddex ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo isku dhinaca. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay diriir soo jireenihii kala dhexaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo salka ku haysa gacan ku-haynta gobolka Gedo oo laga saaray maamulkiisa lana geeyey ciidamo ay dowladdu ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuu iminka dhinacyo kala gedisan kala shaqaynayaa in la jahwareeriyo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mas-uuliyadda fashilka doorashada iyo dhib kasta oo Soomaaliya ka dhacana ay iyadu dusha saarato. Axmed Madoobe oo markii hore keli ku ahaa dagaalka uu kula jiro Villa Soomaaliya wuxuu iminka helay garba siyaasadeed oo uu ka mid yahay dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha midowda musharaxiinta ee uu gudoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Garbahan wuxuu u arkayaa Axmed Maxamed Islaan inay ka caawin karaan maamulkiisa in gacanta uu ku dhigo gobolka Gedo oo ka mid a saddexda gobol ee hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland, balse uusan gacanta ku hayn maamulka Kismaayo fadhigiisu yahay. Axmed Madoobe wuxuu codsaday intii lagu guda jiray arrinta wadahadalada doorashooyinka in dib loo dhigo muddo 6 bilooda ugu yaraan doorashada Soomaaliya oo laga wada hadlo xiisada gobolka Gedo, guddi loo saaro, ugu dambeynna loo soo gacangeliyo Jubbaland, wixii intaa ka dambeeyana ay Soomaaliya doorasha ka dhacdo, balse ay ka diideen dhammaan dhinacyadii kale ee shirka ka qayb galay oo codsaday in doorashada iyo xaluhelista xiisada Gedo la isku dhex wado.
Wixii xilligaasi ka dambeeyey, hogaamiyaha Jubbaland oo dib ugu guryo noqday xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo wuxuu halkaasi ka karkarinayay xiisada siyaasadeed ee dowladda dhexe, mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo xitaa garab weydiistay dowlada shisheeye, sida uu helay Garaad TV. Waxaana dhammaan dhinacyadaasi oo isbiirsaday ay ku guulaysteen in wax shira aanay isugu imaan hogaamiyaasha Soomaalida, laga wada shaqeeyo dib u soo celinta xiisadii mucaaradka iyo dowladda dhexe, islamarkaana karka siyaasadeed ee ka jira Muqdisho uu gaara meeshii ugu xumayd. Axmed Maxamed Islaam ayaa iminka wuxuu isu arkayaa inuu guul weyn ka gaaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama shirkii uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada aanu dhicin, taasi oo muujisay in awoodda siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo ay dhuntay. Waxaa kaloo hogaamiyaha Jubbaland uu si weyn u soo dhoweeyey in doorashada Soomaaliya aysan ku qabsoomin xilligii loo baahnaa, iyadoo mas-uuliyadda fashilka doorashadana dusha loo saaray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaamiyo. Dhammaan tallaabooyinkaasi oo isbiirsaday wuxuu u arkayaa hogaamiyaha Jubbaland inay ku cadaadin karaan dowladda federaalka in ugu dambayn ay maamulkiisa wadahadal toosa la gasho, gacanta u geliso gobolka Gedo, ciidanka dowladda ee halkaasi joogana dib looga soo saaro oo lagu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo Jubbaland u ah mid ay kaga guulaysan karto dowladda federaalka kuna hanan karto mid ka mid a saddexdeedii gobol ee laga faramaroojiyey. Xiisada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo salka ku haysa doorashada xubno ka mid a golaha shacabka oo ka dhacaysa Garbaharey ayaa waxa ay gaartay heer ay labada dhinac dadka reer Gedo oo abaar la daalaadhacaya aanay u gurmantaa, beddelkeedana ay ku daabulaan hub iyo ciidamo horleh. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ka ogeyd qaraxa ka dhacay xalay maqaayada Luul Yemani ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa soo bandhigay xog ay laamaha ammaanka dowladdu ka hayeen qaraxii lala beegsaday maqaayada Luul Yemani ee magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay bil ka hor hayeen xogta weerarkaasi, isaga oo soo bandhigay warqad ay wadaageen laamaha amniga oo sheegaysa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weerar ismiidaamin ah ay ku qaadaan maqaayada Cofe Ponti ay u weecin karaan maqaayada Luul Yemani oo aan ka fogayn, maadaama ay iska soo horjeedaan labada goobood ee ganacsi. Warqada loo dusiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku taariikhaysan 23-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2021 oo muujinaysa in booliisku uu xogtan hayay in muddo ah, uuna ka warqabay in Al-Shabaab mar un ay soo weerari doonaan maqaayada Luul Yemani iyo agagaarkeeda. Ciidamada booliiska Soomaaliya, wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyaga oo xogtaasi haya inaanay samayn wax feejignaan iyo kahortaga, islamarkaasina aanay xitaa ganacsatada maqaayada iyo dadka halkaasi ku sugan uga digin khatarta kusoo foolka leh si ugu yaraan ay u taxadaraan. Sidoo kale wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda faraha badan ee sanadihii ugu dambeeyey la tababarayay aan loo adeegsan la dagaalanka argagixisada, taa bedelkeedana loo adeegsado in lagula dagaalamo xubnaha mucaaradka ee madaxweyne Farmaajo ka aragtida duwan. Ciidankii loogu talagalay inay ka hortagaan qaraxaasi ayuu sheegay in la geeyey Taallada Daljirka Dahsoon iyo goobo kale oo midowda musharaxiintu ay doonayeen inay dibadbaxyo ka dhigaan, si ay dadka dibadbaxa dhigaya uga hortagaan oo ay u qalqalgeliyaan amniga musharaxiinta, taa bedelkeedana fursad weyn la siiyey Al-Shabaab oo ay ku weerari karaan meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu walaaca ka muujiyey amniga Soomaaliya, siiba qaabka aanay dowladda federaalku ugu diyaarsanayn inay ka hortagto weerarada Al-Shabaab, xoogeedana isugu geyso sida ay ula dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab oo khatar weyn ku haysa amniga Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo baryihii dambe ay soo badanayeen weerarada qaraxyada ah ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale soo baxayay digniino kala duwan oo laga bixinaya qaraxyadaasi, kuwa oo qaarkood ay bixiyeen hay-adaha ajanabiga ah ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho iyo kuwa ay si toosa u heleen laamaha amniga dowladda, balse aan lala wadaagin goobaha ay doonayaan Al-Shabaab inay weeraraan ee xogtooda la helay. Sidoo kalena.
Aanay ciidanka amnigu goobahaasi amnigooda si weyn u adkayn, balse lasoo bandhigo marka weerarka la geysta kadib in xogta la hayay oo laga sii warqabay weerarkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taxadar dheeri ah muujiyaan oo ay ka baaqsadaan goob kasta oo ay u arkayaan inay khatar ku tahay nafsadooda, islamarkaana ay dhibaato kala kulmi karaan, maadaama sida uu sheegay aanay jirin ciidamo dowladeed oo u diyaarsan inay shacabka badbaadiyaan, sida uu hadalka u dhigay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta ee ku kacsan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland isaga oo ku labisan darays ciidan, wuxuu sheegay in ciidanka Puntland ay Al-Shabaab u dhigeen cashar lama ilaawaana kadib markii ay buuraleyda kaga daba tageen rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday jeelka weyn ee magaalada Boosaaso iyo maxaabiis ay ka sii daayeen xabsiga oo ku eedaysnaa kamid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlayay weerarkii xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso iyo howlgalladii ay gobolka Bari ka fuliyeen ciidamada kala duwan ee Puntland, wuxuu sheegay in ciidamada geesiyiinta ah ee Puntland ay soo gabagabeeyeen kooxdii weerarka ku qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso oo ay gacanta ku hayaan dhammaantood, sidoo kalena lasoo qabtay maxaabiistii ay xabsiga kasii daayeen, sida uu sheegay madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa marka hore sheegay in howlgallada ciidamada ammaanku ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana Al-Shabaabkii soo weeraray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso laga dhigay wax la dilay iyo wax gacanta lagu hayo, isagoo u mahad celiyey ciidamada Puntland iyo shacabka reer Boosaaso. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka tacsiyeeyey askartii ku dhimatay weerarkii xabsiga dhexe. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay abaalmarin doonaan kuwii howlgalka fuliyey ee gacanta kusoo dhigay maxaabiistii ay Al-Shabaab ka fasaxeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, wuxuuna shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka sugidda amniga guud ahaan deegaanada Puntland siiba Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wuxuu sheegay in ciidamada amnigu ay yihiin kuwo mar walba diyaar u ah sugidda amniga, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay jawaab degdega ka bixiyaan weerar kasta oo ka yimaada Al-Shabaab iyo Daacish. Puntland ayuu sheegay inay heegan buuxa ciidamadeedu ku jiraan oo ay u diyaarsan yihiin inay iska dhiciyaan cadowgooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in wakhtigan oo Puntland ay wajahaysa dhowr cadow loo baahan yahay in shacabkeeda, ciidankeeda iyo dowladeeduba ay u wada jeestaan sidii la isaga dhicin lahaa cadowyadaasi isbiirsaday, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Deni. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in ciidamada Puntland looga baahan yahay meel kasta oo ay joogaan inay heegan buuxa galaan oo ay il gaara isaga eegaan cid kasta oo loo arkayo inay khatar ku tahay amniga Puntland. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wuxuu kusoo aadayaa xilli habeen ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay sheegeen Al-Shabaab inay sii daayeen ilaa 400 oo maxbuus oo xabsigaasi ku xirnaa oo ay xitaa ku jireen xubno la xukumay kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Hase yeeshee howlgal qorshaysan oo ay buuraha duleedka ka ah Boosaaso ciidanka Puntland ka fuliyeen waxa ay kusoo qabteen rag ay sheegeen inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin oo ay xabsiga soo weerareen iyo maxaabiis xabsiga laga sii daayey oo dib loogu soo celiyey jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo iminka ku sugan magaaladaasi Boosaaso, wuxuu halkaasi ka wadaa isku shaandhayn dhinaca amniga ah iyo sidoo kale isla xisaabtan lagu samaynayo dhammaan saraakiisha ciidanka amniga Puntland oo lagula xisaabtamayo weerarkii ugu dambeeyey ee xabsiga Boosaaso lagu qaaday, sida uu ku suurtagalay iyo cid kasta oo ku lug leh in gacanta lagu soo dhigo. Bulshaweynta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa kulan halkaasi ka dhacay waxa ay dowlad goboleedka Puntland ka codsadeen in ay saami siyaasadeed ka helaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay degan yihiin dhammaan degmooyinka Puntland. Kulanka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaana kulankan oo ay soo agaasimeen odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya diiradda lagu saaray sidii ay isku kaashan lahaayeen dadka deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyo dowlad goboleedka Puntland dhinacyada amniga, wada shaqaynta dhinaca horumarka oo dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay qayb ka yihiin, iyo sidii ay saami siyaasadeed oo muuqda dadka reer Koonfur Galbeed ee ku nool Puntland uga heli lahaayeen dowlad goboleedka Puntland, siiba golayaasha deegaanka.
Baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowlad goboleedka Puntland. Ugaas Ibraahim Ugaas Maxamed oo ah ugaaska bulshada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool deegaanada Puntland iyo Galmudug wuxuu sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ee ku nool labadaasi deegaan ay mar walba u taagan yihiin sidii ay horumarka deegaanadaasi qayb uga noqon lahaayeen, amniga ugala shaqayn lahaayeen labadaasi dowlad goboleed, islamarkaasina ay xuquuqdooda iyaguna uga heli lahaayeen, maadaama ay goobo ganacsi oo aada u fara badan deegaanadaasi ku leeyihiin. Wuxuu ugaasku sheegay in dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga doonayo in dadka reer Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland uu si gaara u tixgeliyo, islamarkaasina ay xuquuq iyo saami siyaasadeed ku yeeshaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka hadlay kulankaasi waxay dhammaantood qireen in loo baahan yahay in dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maamulka Puntland xilal ka qabtaan, maadaama si la mid ah ay maamul goboleedka Galmudug ee dariska la-ah Puntland xilal kala duwan ka hayaan dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, siba baarlamaanka Galmudug oo ay ku jiraan xubno kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa sidoo kale ay dhinacyada ka qayb galay isku raaceen in iminka wixii ka dambeeya ay si dhow u wada shaqeeyaan labada dhinac. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.